وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Yaasmiin Daahir Nuur Gurxan, caawa maasha Allah. Thank you. Caawa maasha Allah, aad iyo aad ayay cashadan caawa u qurux badan tahay. Taajkii caawa waxaa ii saaran farxadda. Maanta caawa, maanta waxaa halkaa noo jooga ardaydeeni jaamacadda, ardaydeena high schoolka, maamooyinkeenii. Maasha Allah, wax lagu farxo aan la arag aan la maqal ayaa Boston caawa ka dhacday. Maasha Allah, wiilasheenii gabdhaheenna. Thank you. Wiilasheenii gabdhaheenna jaamacadda oo caawa noo waanin doona wiilasheenii gabdhaheenii high schoolka. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa haddaan maamooyin nahay. Weligeen sida tan aan caawa ku hamin jirnay waana inoo dhacday. Insha Allah waana inoo bilaaban doontaa.
In badan waddankan aan joognay, khibrad mataqana waxa weye dadka bulshadana aanu yani waxa weeye axwaashooda aan yani fiirinay, dhalinyarada mataqana waxa weeye sida fudud ku hallaabayana ay bateen. Laba arrimood baa sabab u ah. Labada arrimoodba mataqana waxa weeye in laga taxadaro weeyaan. Labadaas arrimood waxa weeyaan waa ifraad iyo tafriid. Luqadda carabiga ifraad and tafriid. Waalidiintu si fiican u dhegeysta. Ifraadku waxa weeye shayga oo aad buux dhaafiso oo aad yacni waxa weeye aad uga badbadiso. Marka waalidiintu marka caqabadaha fara badan ee dhallinyarada raba inay isguursadaan, soo ma jeedid, caqabadaha fara badan aad hor dhigaysaan joojiya. Waayo arrinkaasi wuxuu mataqaanaa dad arrinkaas wuxuu hor istaagayaa mataqaanaa dhallinyaradu inay si xalaala isku guursadaan oo mujtamacu uu hagaago, soo ma jeedid? Marka ifraadka ha la iska daayo, guurka hala fududaydiyo, hala fudaydiyo. Sidoo kale arrinka kale ee laydinka rabo waxa weeye oo yani dee laydin diidan yahay inaad samaysaan waxaa la yidhahdo tafriidka. Tafriidkuna waxa weeye ifraadka ayuu cagsi u yahay oo kasoo horjeeda. Waa micnihii inaad mataqaana wax guurkiiba dee la iska hilmaamo oo dhallinyaradii mataqana waxa weeye guurkii iska ilooban. Most of the young brothers and sisters, they forget the marriage. That's true. I don't know what happened to them. Waxa weeye waaba iloobeenba. Marka that's a tafriid baa la yidhahdaa, wixii dhan ina laga tago. Islamku, do you know that Islam is against in the stage of unmarried? Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa laa ruhbaaniyata fi lislaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq. Waxaan ka qalin jebin rabaa UMass Boston, Information Technology Data Analysis with the BIT. Waxaan aada uga mahad celinahayaa maama Yaasmiin oo aada nooga taxadartay, mar walbana aada noola shaqayn jirtay markaan iskuulka aan dhiganayan joogay. Duruufo badan iyo wax badan iyo in badan oo dhibaataana aada nooga caawin jirtay, mar walbana encouragement na siin jirtay. Ayada iyo maamo kaloo Caasho iyadana aan halkan joogin oo maamooyinkaas mar walba noo ahaayeen role model, nana dhiirigelin jira. Aan arki jirnay parentiga keliya oo mar walba na ag taagan, wax walbana naga caawin jiro. Aan arki jiray marmarka qaarkood dhalinyaro xataa ay caawinayso oo wax u aruurinayso, ama high school ama ha noqoto collegeka dhexdiisa. Mar walbana na weydiin jirtay baahideenna: haddii xaad u baahataan xataa gurigayga imaado, cunto anaa wax walba in la diyaaraya, iskuulka weligiin ha give up garaynina. Mar in walba marka saacad walba oo aan xasuusto waxaan ka xasuusan jiray sida haddii Yaasmiin oo kale hooyadaa noqon lahayd, waxaan u malaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan wuxuu noqon lahaa wax Maraykanka oo kale horumaray, because hooyo ka fakaraysa xanuunka, hooyo ka fakaraysa inaad classka drop garaysid, macallimiinta sidii loola deal garaynahayo, gaajadaada, rafaadkaaga.
Marka waxaan isdareemi karay in maamooyinka kale hooyooyinka ahi si kastaba ha noqoto ama maqnaashahooda iyo biilasha soo noqonay ha noqotee, gaabkii maamooyinka kale ay meeshaasi ka maqnaan, laakiin ayadoo ay buuxinaysay. Weligeyna ma iloobi doono intaan noolahay haddii Ilaahay idmo Yaasmiin. Midda labaad waxay tahay dhallinyaradeenna high schoolka markay ka yimaadaan oo ama ay kolleejyada kale ka yimaadaan, problemka ka yimaada meesha wuxuu ka horeeya dad markaan meesha kaaga soo horeynin oo weliba ku kaargaraynaya ama fahansan baahida, waxaa weeye way adag tahay, because waalidku inta badan follow up kuma sameeyaan oo ma weydiiyaan cunuga problemka ah, maxaa haysta, maxaad la kulantay, majorkaaga muxuu yahay. Most of them marka waxay sameeyaan drop out jaamacadda ay sameeyaan, lacag badan baa lagu yeeshaa, financial problem bay la kulmaan, galaasyo aysan rabin bay qaataan, galaasyadii waa ku adkaada micnaha. Marka sidaas waxaa la sameeyey waxa la yihahda SSI baa laga sameeyey UMass Boston, Northeastern, jaamacad walba. Marka waana guul fiican oo isku dayeen dhalinyarada jaamacaduhu markaas ay sameynayeen in midba midka kale uu caawiyo oo wuxuu hayo uu usii qofba usoo gudbiyo oo laga soo gudbiyo. Marka hadda caawa waxaa la joogaa nin ka mid ah SSI. Waagaan abuureynay SSI da UMass oo kale, waqti badan baan gelinay, rafaad badan. Dee Soomaali baan iska nahayo, dadka Soomaalida hadday meel isugu yimaado wax kuma heshiiyaan sidoodaba, qof walba qof ayuuba wuxuu ku yahay dhib. Marka SSA da caawa kulley waxaa hadli doona oo jooga aboowe jooga, waana kusoo dhaweynayaa, aad baanan kugu mahadcelinayaa. Hooyooyinkuna weligiin ka warqaba oo ka warqaba oo ardayda dhisa oo dadka dhisa oo sida communityyadeena iyo masaajida u kala qaybsan yihiin yaana u kala qaybsamin, weligan isu keen wado isu kaaya keena, saasaan kula talinahayaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Muxsin. I want to say like a few things. Horta, to begin with, I don't see a lot of high school kids. I mean, there's a lot of high school girls over here, and there's also I want to thank Mami Yasin for hosting us this beautiful event, and I also want to thank like all the moms that come out and support their kids, because if you think about it, horta Nabi sallallahu alayhi wasallam waxaa la weydiiyey su-aasha oo like one of his campaign wuxuu weydiiyey, "Who is the most important person on the planet?" Nabiga alayhi salatu alayhi wasallam wuxuu yidhi, "Your mom." Haddana you ask again, waxaa la yidhi, "Who's next?" Hooyada. Haddana who's next? Hooyada la dhahay. Then your father. Do I see any fathers here maanta? No, because there's a lot of, I'm not trying to say the fathers are not bad, but that shows you that like no matter like what you do, no matter how like hard your life is, your mom is always standing right next to you because she's over there supporting you no matter what. So I just want to thank all the moms that they push their kids to graduate from high school. And I also love my mom to the death. Yeah, as a father, they will get shut out, but when you tell them to come over here, wuxuu ku leeyahay shaqaa leeyahay, but you just, does he have work or does he have a mission? Wuxuu aadaya maqaayadda shaqa iska cabaya. I don't know. I'm not saying like all the fathers are not that like that, but alhamdulillah, let's all thank our mother. Let's work hard. We're in a country that we have opportunity, we came from like a foreign country, American lagu keenay. So take the opportunity. Don't be like, it's just opportunity. Take advantage of it, like just motivate yourself, motivate each other. That's how I want to say thank you guys.
Anigu horta hadda Arlaaya ka imid, afgaaleedkan kuma hadlo. Waxaan rabaa marka inaan af Soomaalida kula hadlo gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka oo aan hooyada u ahay iyo maamooyinkaba, insha Allahu tacaala. Odayaashu uma jeeda, Ilaahay soo xareeye. Marka waxaa weeye, shiikhu waa maqlaysa, wuxuu yidhi war isguursado, isa soo doono, annagana eed buu dusha naga saara. Annaga horta eed dusha naga saara shiikhu, ilmuhuna iyo naga saarin. Annaga geel baa nala ka bixiyey, dahabna waa naloo gaday, gabaatina waa nala ka dhiibay. Annaguna marka waxaan rabnaa tii in gabdhaha iyagu helaan. Wiilashii marka yaradka bixin jiray Oo gabaatiga bixin jiray oo dahabka gedi jiray, ayagana sida raggaa loo qaybeyn jiray. Soo sax maaha? Oodkac baa loo jari jiray, gurigaa loo uumin jiray, odagii baa soo socdaa la dhihi jiray. Laakiin hadda adinka haddaad gabar raqiisa heshaan, adigana cerealka lagu diraya. No respect. Oday lagaa dhigayaa ma jiro haddii aadan gabar gogol u fadhiisan, haddaan odayaal ku siin, haddaan qabiil ku siin, haddaadan yarad bixin, haddaadan maaragtay sooryo bixin, adigana oday fiican cidna kaa dhigi mayso. Marka anoo wiilal iyo gabdhaba dhalay oo kulligiin hooyadiin ah, wiilasha waxaan ku waaninayaa inaad rag iska dhigtaan, inaad wax barataan, inaad shaqaysataan, in aad soo guursataan naag idin qadarisa oo nin raga kuu taqaana oo aan ku dhihin hey Syria halkaa ka soo shubo, ee ku tiraahdo odagii waa soo socda, xeeradii odaga, koobkii odaga ku tiraahda. Marka saa taa ku heshid, noqo wiil Soomaaliyeed oo dhaqanka ku toosan oo maaragtay shaqaysta oo waxbartay oo raganimo u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxaan leeyahay, hooyooyinkii geel baa laga bixiyey, dahab baa loo gaday, laba qabiil baa u fadhiisatay, odayaal waaweyn reerkii hebel ah akhyaarkoodii baa soo fadhiistaa la leeyahay. Idinka tii oo kale laydinka rabaa, okay? Jiib ha noqonina, guursada wiilasha Soomaaliyeed, waa idiin ogolnahay, waa idiin ogolnahay. Shuruud kale kuma xirna, qabiilku yahay kuma xirna, gobolku Soomaaliya ka yimid kuma xirna, laakiin waxay ku xiran tahay inuu yahay wiil soomoo salaada, wiil waxbartay, wiil mustaqbal ka fikiraya. Taa unbaa ku xiran, waana ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Wiilkii intaas aan haysan gabar Soomaali la siin mayo, ma la siinayo. Wiilkaan Soomaali noqon, wiilkaan dhaqanka haysan, wiilkaan waxbarasho haysan, wiilkaan shaqaysan, lama siinayo gabar Soomaaliya. Madowga iyo magaceeda halka gabdhaha ka raadsan. Laakiin wiilkii intaa laga helo, wax kaloo shuruuda kuma xirna, shuruud kale kuma xirna. Anaa saddexdeedaba bixinaya, la iigu yimaado insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullah.
Maamooyinku waxay ka hadleen inuu geelaa bixinaysaa, dahabaa bixinaysaa. Haddii intaa 10 geel bixi, gabar ku bixiyo, ana dahab u gado, habeenkii marka xaafad imaado la dhaho cerealka soo qabso, ma shaqaynayso.
Fiiri, runta haddii laga hadlayo, mataqaantaa, dhaqan hore wuxuu ahaa gabar guri joogto, ciyaal iyo isaga heer iyo cunto kariso, geel la qolo baa la yaqaanay iyo ari la qolo. Gabar hawsheeda taasay ahayd, iyo nin geel raaco oo siduu subaxdii u kalaho habeenkii imaanayo maha. Waagaasoo yeesha la sharfi jiray. Laakiin hadda waxaan iskugu imaanay adduunyo nin iyo naagba ordayso maha. Fiiri, hadda naag subaxi kala haysa, quraacay kuu karisay oo ciyaalkii kuu haysa oo gurigii kuu dhaqaysa, lacagta guriga haafay kaala baxinaysaa. Hawsha waa inaad la qabatid oo la fududaysid. Khasab waa inaad weelka geeska la qabtaa, dhahdaa abaayo. Aad dhahdid abaayo, maanta maxaan kaa caawiyaa?
Thank you. I was gonna say two things. Thank you. I mean, like, you shouldn't be mad about like working all day because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to help his wife cook, clean, and he used to take care of her. And the second thing is like you talk about how you work all day, but personally, I think the hardest job is being a stay-at-home mom or like a mom because like they're always like taking care of their kids, they're always involved, and you're always talking about shaqa and stuff. So, I mean, props to all the moms, like your mom's the most important person in your life.
Ani waxaa rabaa, ha igu soo duceeya, waxaa rabaa gabadh oo Ilaahay markaa ilbaabka soo gala jaakada ka bixinayso, lugaha i dhaqayso, kabacdiga waa lagu kala dhamaado. Wabilaahi towfiiq, asoo cunteena waa dhamaatay.